Dhawaada barnaamijkeenna iyo weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa caalamka kubadda cagta. Qodobada tabinteennu waxaa ka mid ah saxiixyo dhowra oo aan kaga soo qaadi karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, kooxda kale ee markaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona, sidoo kale Manchester United iyo weliba naadiyo kale oo Yurubo aan ka hadli doono, isla markaana aan dul istaagi doono. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantiin daawadayaal, saad ugu xidhantii barteennana waan idinkaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay, dabcan waxaan aadi doonaa Ingiriiska. Waxaan barnaamijkan horta uga hadli doonaa marxaladihii ugu dambeeyey iyo weliba iskudayda naadiyada ay juhdi ugu bixinayaan suuqa kala iibsiga, qaarkoodna ay durbo galeenba marka la eego. Laacibkan lagu magacaabo Randal Kolo Muani wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa jirta naadi lagu magacaabo Juventus oo danaynaysay, isla markaana akhirkii wada heshiin waayeen. Laacibkan naadiga kubadda cagta Tottenham isagu kuma qanacsana. Laba mid baa hadda uu isagu haystaa. Labada mid uu hadda haysto waxay tahay inuu isagu ku laabto kooxda kubadda cagta Juventus ama PSG. PSG fursad kama helayo. Tani waxay keentay markii la yidhahdo halkee buu aadi doonaa, meelo kale buu isagu aadi karaa, laakiin way adag tahay in naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo weliba ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani ay sii haystaan oo isla sii joogaan. Marka caqabad bay ku noqonaysaa. Marka Randal Kolo Muani warkiisu intaas waaye. Laacib kale baa jira oo ku saabsan Real Madrid, Nico Paz baa la yidhahdaa. Nico Paz waa 21 jir, Real Madrid akademiyadeeda buu ka soo baxay, wuxuu aaday kooxda kubadda cagta ee Como. Dabcan ninkan markii hore amaah baa lagu siiyey. Madrid waa ka yaabtay canugii markii aragtay quality-ga uu soo bandhigayo, heerka wuxuu isu jaray si aan caadi ahayn. Real Madrid way fiirisay, waxay tiri: "Kan niyow anaga ma diri karno." Warni waxaa la yidhi: "Kaale meesha haddaan ku adiga aad wax ka noqotid ka waran oo meeshaa kale kacsitaa leernay, adi maxaa ku daba dhiga halkaa?" See waaye buu yidhi, ma Madrid aanu heli kara, ma meel kale rabaaba? Okay miya bum, Madridii baa markaa isagu go'aansaday. Sidii baa horta lagu heshiiyey, dhinacyadu ay isku waafaqeen oo yidhaahdeen: "Alla ilahe, bal meel baan isla dhigaynaa." Waxbaa la isla meel dhigay, sidii baa akhirkii dhinacyadu ay iskula ogolaadeen. Marka isku soo wada duub, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid horta Nico sidaas baa uu isagu Madrid ugula heshiiyey. 9 milyan baa lagu soo celinayaa Como. Marka lacabku wuxuu doonayaa isagu inuu ku laabto Madrid, meel kale ma rabo. Marka tan chance bay siinaysaa Madrid, marka isagoo bey'addii garanaya ay u ballan qaadayso, damaanad ay siinayso inuu sii joogi doono marka koox weyn oo Madrida oo uu garanayo, uu ka soo baxay, caqabadna kama jirto. Marka Nico Paz Madrid buu isagu ku laaban doonaa. Warka kale xiisaha leh ee aan kusoo gudbinayo waxaa ugu waaweyn isla markaana ka mid ah sheekada ku saabsan Marc Cucurella. Marc Cucurella nadiga kubadda cagta ee Chelsea uu ka tirsanay, qandaraas ahaan waxaa la sheegaa ilaa 2028 inuu la joogo. Ninka wuxuu rabaa tijaabo cusub. Ninkan wuxuu door bidayaa ku laabashada La Liga, weliba Barcelona. Marka idinkoo haysta Balde, Cucurella maxaad uga baahan tihiin? Macnaha mushkilad baa jirta Barcelona caqliyadeeda ay ka qabto. Mushkiladda ay ka qabto waxa waaye waxa la yidhahdo La Masia baa ku dhacay. La Masia, La Masia, cudur la yidhahdo La Masia baa ku dhacay. War ilmaha La Masia ka soo baxay dee 100% ma aha ma wada guuleysanayaan. Icardi oo masiibo ah dunida qarribaba waa idinka soo baxay akademadiin. Macnaha idinku Messi iyo Xavi iyo Iniesta keliya dadku uga sheekaysiisay mayno, laakiin Icardi baa idinka soo baxay oo akhlaaqdiisa aad ogtihiin. Cucurellana wuxuu ka mid yahay dadka akademiyada ka soo baxay. Marka daruuri miya in la soo celiyo? 40 milyan ninkan Chelsea 40 milyan bay ku rabtaa. Barcelona waxay tiri: "Ma rabtaa?" Waan rabo yidhi aniga haddii Barcelona, isagu wuxuu yidhi: "Aniga haddii Barcelona ii soo bandhigto ma diidi doono." Dee Barcelona duruufay Cucurella ku doonato ma qabto. Tan kale Balde baa haystaa, waa dhaawacle Balde hadhay rabtaa soo ma isaga ma iibinaysaa? Balde Manchester United baa rabtaa 70 milyan, 80 milyan. Waa Barcelona hubaal xidig weyn bay iibin doontaa. Balde mumkin Balde City waa danaynaysaa xitaa waan maqlay. Marka labadaas midood buu aadi karaa. Taas hadday dhacdo, 40 milyan ninkan ma u qalmo marka la eego lacagta Barcelona haysato. Barcelona lacagteeda 30 milyan ma 20 milyan waa laga yaabaa inaad markaasi aad ku iibsataan. Sheekada ku saabsan Cucurella iyo Barcelona. Markaa waxaa jirta sheeko kale oo saacadihii ugu dambeeyey laga hadlay oo Ibrahima Konate. Ibrahima Konate waxaad arkaysaan in nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool aad uu u danaynayo marka inuu isagu sii joogo. Waxaa leeyahay qandaraaskiisa horta ninka waa dhacay. Warar baa soo baxay, waa diiday cusboonaysiyo Real Madrid. Real Madrid waxaa leeyahay Fabrizio Romano isagu sheegay in uu qorsheynayo inuusan Real Madrid aadin. Marka xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Real Madrid hadda waa ka labalabeynaysaa laacibka, sababtoo qualitygiis waxay leedahay ma fadhiyo. Warar baa soo baxay xitaa 2028-ka Liverpool isagu heshiis siiyey, oo isagu wararka qaar ilaa 30-kii bay tilmaamayaan inuu isagu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka waa sugi doonaa rasmi marka loogu dhawaaqo. Sheekada ku saabsan Sandro Tonali, naadiga kubadda cagta Newcastle wuxuu rabaa inuu ka tago. Heshiis afka baa jira oo naadigu u sheegay inuu rabo inuu baxo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Newcastle United inay ka fakarayso ninkan inay dirto, gaar ahaan wuxuu ka tegi doonaa Champions League hadday iman waayaan. Laba naadi baa xiiseynaya. Naadiga ugu dhow Manchester United baa lagu tilmaamayaa, Arsenal way ku jirtaa saxiixa, laakiin in ka yar kooxda kubadda cagta Manchester United waaye, qiimihiisana aad buu u sarreeyaa. Manchester Unitedna keligii mahayna, laacibiin badan bay rabtaa. Isaga baa ka mid a, waxaa ka mid a canugii kale marka Anderson Elliot iyo weliba Bruno Guimaraes, waa badan yihiin. Laacibiinta kale ee la tilmaamayo waxaa ka mid ah Rodri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Man City, kaasoo leeyahay xilciyaareedka isaguna waa kaga dhaman doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waa suurtagal, sanad baa heshiiskiisa ka haray horta, 2027-ka buu isagu markaa waxay rabtaa heshiiskiisa inay kordhiso ilaa iyo 2030-ka meelaha. Nadigu waxay diyaar u tahay haddii uu laacib ka go'aansado yidhahdo aniga ma rabo meelaha Madrid ahayn sanadkanna idira, Madrid 20 milyan bay usoo bandhigaysaa. City waxay diyaar u tahay inta 20 milyan ay ku diri lahayd Rodri inay ku dirto lacag aan jirin oo yacni bilaash inay ku dirto sanadka ku xiga, oo sanadkaas sii haysato, uu la wacdareeyo, kadibna ay tiraahdo waa mahadsan tahay, ka dhamow. Markaas sidaas ay ku dirto. Marka maxmaa isbedeli karaa mise waa sugi doonaa, laakiin sida hadda xogtii ugu dambeysay ay sheegayso, almost waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee City wiilkan waa uu rabaa isagu inuu aado safkeeda, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Marka siduu wuxuu rabaa inuu ka tago City. Marka sida hadda wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa sidoo kale qayb ka ah sheekada ku saabsan Julian Alvarez. Alvarez, Atletico dhawaan waxay u sheegtay Barcelona ninkan uusan ii baahayn, heshiis kula jiro, heshiiskiisa uu dhamaysto. Laakiin caadiyan khilaafka sidaas ku bilowda waxaan ognahay in aakhirka lacag culus uu isagu ku dhaman karo. Lacag wuxuu rabaa inuu isagu noqdo hogaamiye kooxda, weliba mustaqbalkiisa lama hubo. Kooxda kubadda cagta Barcelona xiiseynaysa, kooxa kaloo Premier League baa raba. Lacagtiisu way culus tahay, waana waxa keenaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona in uu isagu aado, maadaama superstar ay rabtana adigu inay 100 milyan xitaa u gaarto waa suuragal, oo ay tiraahdo 30 milyan ama 4 sano baa idin kala siinaynaa, lacagta naga siiya. Waayo waa inay wax ka barataa marka la eego isku dhejintii Joao Felix, laacibaan ku doonayna. Marka isagana waa burburinaysaa, adigana waa isburburinaysaa markaas. Marka waa sugi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidoo kale Cole Palmer baa raba inuu ka tago. Palmer isagu kooxda kubadda cagta Manchester United waa danaynaysa oo rabta inay qaadato, sida warkii ugu dambeeyay sheegayaan. Heshiiskiisa ilaa 2033-ka waaye, laakiin ninkan ma rabo markaas inuu sii joogo, wuxuu rabaa inuu baxo. Marka 170 milyan baa lagu sheegay qiimihiisa, laakiin ani adiga baa ognahay 170 milyan ninkan 60 milyan, 70 milyan ka badan inuusan goynaynin marka la eego Enzo qiimo ahaan. Enzo Fernandez baa jira sida Chelsea ka tirsan oo isna magaalada Madrid uu sheegay inuu jecel yahay. Sanadihii ugu dambeeyna Chelsea aad bay uga carootay wararka la xiriirinaya kooxda Real, waana la ganaaxay, waad arkayseen. Marka go'aan buu ka gaari doonaa mustaqbalkiisa, waxaana qaybka wararkii ugu dambeeyey kuwan baa ugu waaweyn marka laga hadlayo. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saaro.